Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay, arrintoodana ilaa iyo inta la keenayo iyo waxyaabaha ay tabanayaan miiska la keenayana in halkoogaas oo lagu hayo oo lagu ixtiraamo. Laakiin dembiga weyn cidda aan saarayna aanay ahayn Somaliland iyo Soomaaliya, ay tahay dadkii isku keenay. Somaliland waxaa la siiyey 380, deegaanada qaarna waaba looga badiyo, waxaa la siiyey 1000 iyo something. Waad keeni doontaa, waanaad caddayn doontaa, sida ay ahaydna way u dhici doontaa. Haddii taasi ay dhici weydana, tallaabo dowlad baanu leenahay. Waxaan nahay matalaadii dadka shacabka ah. Waxaan kasoo jeednaa deegaano. Aniga deegaankayga Somaliland waxaa la siiyey 380, deegaanada qaarna waaba looga badiyo, waxaa la siiyey 1000 iyo something. Taas waxaan u arkayaa caatifad in ay ku jirto cadaalad aanan u arkaynin. Haddii aad 3000 aad qaatay, xataa haddii isku sin aad u qaybin leh, dhib umaan arkeen. Mudane wasiir, waxaad imaan doontaa baarlamanka adiga oo sheegi doona asbaabaha ay ku maqan yihiin 2002da qof ee maqan iyo halkii musuq musuqa aad geysay. Waxaad ka sheegi doontaa golaha shacabka. Annaguna waxaan halkan u joognaa dadkan masiirkooga hayno inaan u hadalno oon u qaylino oo aan halkan ka gudbino. Mana kaa yeeli doono, maadaama xilli ay kusoo dhowdahay ay tahay xilligii xajka loo baxayay, dibadda la aadayay ay tahay, oo aad rabto inaad nagu gaado. Waxa aanu ka yeelayno oo kaa yeelayno oo ka arriminaynaani aanaysan jiraynin. Waad keeni doontaa, waanaad caddayn doontaa, sida ay ahaydna way u dhici doontaa. Haddii taasi ay dhici weydana, tallaabo dowlad baanu leenahay. Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay, arrintoodana ilaa iyo inta la keenayo iyo waxyaabaha ay tabanayaan miiska la keenayana in halkoogaas oo lagu hayo oo lagu ixtiraamo. Laakiin dembiga weyn cidda aan saarayna aanay ahayn Somaliland iyo Soomaaliya, ay tahay dadkii isku keenay.